Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, galab wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiisadda ku saabsan safaaradda laga furay magaalada Qudus oo mucaaradka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire isku khilaafsan yihiin oo cirka isku shareertay, iyo khilaafka la xiriira aqoonsiga Israa'iil oo weji cusub yeeshay. Maxamuud Xaashi oo loo soo jeeday inuu iska casilo guudaan xisbiga ka hogaamintiisa kana baxa siyaasadda Somaliland kadib markii uu ku biiray ololaha looga soo horjeedo safaaradda laga furay magaalada barakaysan ee Qudus. Dowladda Soomaaliyana mar kale waxay wacad ku martay inaysan Israa'iil cag soo dhigi doonin dhulka Soomaalida, Geeska Afrika, aagga Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka. Fariinta cusub ee ka timid dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo deg degana bilaabay. Wararkii ugu dambe magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, xogo kala duwan oo ka soo baxaya ayaan ku dari doonaa, iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada oo warar kale ay ku soo kordheen. Qodobadaasi ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Galab wanaagsan, waa 4ta Julaay, maanta waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waxaa cirka isku shareeray xiisadda ku saabsan diidmada qayaxan oo dalalka ee caalamku markaasi horeyba ay uga soo horjeesteen, iyadoo markaan mucaaradka Somaliland fariimihii ay direen gilgil xooggan ay ka bilaabeen gudaha Somaliland marka loo ego dhammaan xogaha la isdhaafsaday iyo macluumaadyada muhiimka. Dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti, lagu daray Etoobiya iyo Kenya, ayay xogtu sheegaysaa safarkii dhowaan uu ku maray madaxweynaha Soomaaliya in la iska warsaday culayska arrimahaasi ka taagan iyo caqabadaha ku horgudboon in la iska kaashado, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo la yeeshay William Ruto, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Abiy Axmed. Arrimahaasi waxay muujinayeen culayska dowladda dhexe Soomaaliya ay ka muujinaysay tallaabada Israa'iil iyo saameynta dalalka gobolka iyo kuwa geeska ay ku yeelanayso haddii aan loo helin fariin midaysan, mowqif dhaba iyo aragti diblomaasiyadeed. Sida warar hore aan ku sheegnay, warar kala duwan ayaa sheegaya shirkii ka dhacay dalka Jordan ee Carabta, sidoo kale dalalka Sacuudiga iyo Masar, in loo saaray in arrimahaasi ay diiradda saaraan, iyagoo markaasi la hadlaya Somaliland si loo helo space ka baxsan kara Israa'iil oo lagu wada hadli karo. Mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, laguna magacaabo Aadan Jaamac Kaahin, ayaa warbaahinteena u sheegay in sidoo kale uu jiray heshiis dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu sheegay isagu, taasoo ku sheegay in la fasaxay malaayiin dollar oo laga xayiray doorashadii Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale markii xukuumadda lagu guuldareystay in wadahadal laga helo, markaan dhanka mucaaradka in la door biday in wadahadal lala galo. Waa sida uu ka dhawaajiyey siyaasigaas ka soo jeeda Somaliland oo warbaahinteena la wadaagay xogahaasi, isagoo ku sugan dalka Ingiriiska, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalkaasi Ingiriiska. Kaahin sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan qorshe ku saabsan in dalka Jordan iyo dalka Imaaraadka Carabtu ee markaan cadaadis lagu saaray ku biirista heshiiska Ibraahimiyadda, Abraham Accord, iyadoo shirkii ka dhacay dalkaasi lagu markaasi looga hadlay caqabadaha arrimahaasi ka dhashay iyo culayska dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa Geeska Afrika ay kala kulmayaan. Dhanka kale, khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay siyaasiyiinta Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil ay siisa maamulkaas, iyadoo madaxweyne hore Muuse Biixi uu su-aal geliyey qaabka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
U maareeyey arrintaas, halka siyaasiyiinta mucaaradka ah ay dhaliileen furitaanka xafiiska diblomaasiyadda. Arrintaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Hargeysa aqoonsiga Israa'iil ay ku tilmaamtay guul diblomaasiyadeed oo weyn iyo tallaabadii ugu horreysay Ciro uu qaaday, balse ay ka soo horjeesteen dhinacyo siyaasiyiina, culamaaudiin ee dalal iyo sidoo kale dhinacyo kaleo gobolka. Muuse Biixi qoraalkii uu ku daabaca Facebooka labada jeer, kii jawaabta u ahaa Ciro iyo kii ka horreeyaba, waxa uu dhaliyay conflict. Dabcan Muuse uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu taageerada badan gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay Ciro in madal xisbiyeed ka sheegay inaysan Muuse uu horay markaasi laba jeer aqoonsi u keenay, laakiin aysan dhaqan gelin. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedello Muuse laga filan karo fariintiisa daba socota marka loo eego xogta rasmiga ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey u difaaca go-aanka Somaliland ee xafiiska uga furatay magaalada Qudus, isagoo ku tilmaama go-aan saxa laga laaba doonin guud ahaanba. Wuxuuna sidoo kale ku sheegay in lagu heshiiyey in safaarado kale markaasi la furayo, taasoo ku sheegay in galbeedka Qudus oo ka furay xafiiska ee markaasi Somaliland ee Israa'iil. Hase yeeshee arrinta Qudus ayaa si weyn u xasaasi ah, maadaama magaaladaasi ay ka mid tahay qodobada ugu adag ee khilaafka Israa'iil iyo Falastiin iyo dalalka Islaamka. Dalalka badankood safaaradoodu waxay ku yaalaan Talaabiib, maadaama weli aysan u aqoonsanayn Jerusalem, Qudus, caasimad markaasi Israa'iil ay leedahay. Xisbiga Kah ee mucaaradka ah ayaa isna si kulul uga hadlay furitaanka xafiiska Qudus, isagoo ku eedeeyey maamulka Cabdiraxmaan Ciro inuu ka tanaasulay mowqifkii uu horey ugu difaaci jiray markii uu mucaaradka arrimaha diinta. Gudoomiyaha Kah ayaa shirkii jiraada ku qabta Hargeysa waxuu ku sheegay in xisbigiisu qari doonin mowqifkiisa, taasoo muujinaysa culayska ka yimid arrimahaasi, caqabadaha ka dhashay iyo dhammaan tallaabooyinka la qaaday, sida ay markaasi weji cusub ugu yeeleen arrimaha Somaliland. Tallaabooyinkaasi waxay kuu muujinayaan in markaasi isbedelada muhiimka ah ay suurtagal ka dhigayaan inay weji cusub uu yeelan karo loolanka gobolka iyo kan Geeska Afrika, marka loo eego dhammaan natiijooyinka ka dhashay ee wadahadallada ku saabsan arrimahan. Dhanka kale, ma waxaa jira wadahadallo ku saabsan arrimahan oo diiradda lagu saarayo xal helitaanka khilaafka? Marka la eego xogaha iminka warbaahinteenu helayso, waxaa jira xogo hoosoo muujinaya ee markaasi inay jiraan wadahadallo suurtagal ka dhigaya inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhinacyada arrimahaasi saamaynta ku leh ee doonaya inay markaasi kaalin xooggan ay ku yeeshaan, siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan, warbixinno togan oo ay helayso warbaahinteenna Suldaanka TV. Waa hagaag, xogtaasi wixii ka soo baxo dheeraada dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, qaar ka mid a golaha wakiilada ayaa soo jeediyey iscasilaad rasmiya inuu ku dhawaaqo guddoomiyaha xisbiga Ka, Maxamuud Xaashi Cabdi. Sababtana waxay ku sheegeen inuu ku fashilmay dhammaan shaqada mucaaradnimada, waa siday sheegeen. Xildhibaan Guruuje oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya kuna jira xisbiga Wadani ayaa kor u sheegay iscasilaad.
Maanta hawadeenni ma hayno, dhaqaalaha ka soo baxa waxba laynagama siiyo, meydkeennana waa la cashuuraa. Arrintaasina adigay kaa timi qodhaa iyo xarada sidii Julius Nyerere. Maanta iscasi oo waxaad tidhahdaa wax kordhimaan islahaa. Kol haddii arrintay anigu aan ka shaqeeyay ay guuldarradaa keentay, siyaasaddiina waan iska casilay, eedaana anigaa leh. Waxaa cajiiba in maalintii dhaweyd Maxamuud Xaashi arrintii hawada soo hadal qaaday ee gacmihii uu sheegay Soomaalidu isagu geliyey ku maqan ileen kamay soo noqone. Waxaa kaloo soo qaaday inuu yidhi Turki baa la hadal hayaa oo halkii laynagu dhacaya. Waxaan isweydiiyey, Maxamuud Xaashi hawada gacantiisa ku maqan iyo Turkiga laynagu dhacay waxaa u geeyey ee Turkigan baas daba dhigay. Waxaa la yidhi nin madaxweyne ka ahaan jiray waddanka Tanzania oo la odhan jiray Julius Nyerere ayaa wuxuu waddanka Tanzania ku soo rogay 70kii arrin shuuci ah oo dhaqaalaha waddanka uu isleeyahay wax kaga qabo. Wuxuu yidhi dadka tuulooyinka ku dhaqan iyo beeraleyda waa in lasoo ururiyaa si ay dad badan u noqdaan oo meelo gaara loo dejiyo, beerahana dawladdaale buu yidhi. Siyaasaddaa dhaqaale Julius Nyerere wuxuu u bixiyey ijmac, ijmac buu u bixiyey. 10 sannadood markii ay socotay Waxaa dhacay in beerihii Tansaaniya ay baabeen. Waxaa dhacday in beerihii xigga laga beeri jiray ay engegeen. Waxaa dhacday in dhaqaalihii waddanku hoos u dhacay oo zero noqday. Julius Nyerere nin cabqari ah oo siyaasiya buu ahaa. Arrintaana wuxuu ku galay niyad wanaag. Khudbad buu jeediyey 1985-kii. Wuxuu yidhi, haddii caddaankii Ingiriiska ee beeraha Tansaaniya ka tegay ay arki lahaayeen sida maanta beeraheennu u engegeen iyo sidaynu arrintaas shuuciga ah aynu ugu khasaaray, way ooyi lahaayeen. Qaladkaana anigaa keenay, anigaa dhaqaalihii baabi'iyey. Wax kordhi baan islahaa, laakiin waxba maan kordhina, waddankii waan khasaariyey. Maanta laga bilaabana giina waan ka tegey, dadkiina taladiisii baan soo celiyey. Adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, haddii ay niyad wanaag ka ahayd in hawada Qaramada Midoobay inoo haysay ay Soomaali lagu soo celiyo ay inoogu badinayso, haddii ay kaa ahayd inaynu saa macaash ku helayno, maanta hawadeennii ma hayno. Dhaqaalaha ka soo baxa waxba laynagama siiyo, meydkeennana waa la cashuuraa. Arrintaasina adigay kaa timi. Qodhaa iyo xarada sidii Julius Nyerere maanta iscasi oo waxaad tidhahdaa wax kordhi maan islahaa. Kol haddii arrintay anigu aan ka shaqeeyey ay guuldarradaa keentay, siyaasaddiina waan iska casilay, eedaana anigaa leh. Arrintaa waxaan kuu leeyahay, Julius Nyerere odayada Afrika ugu waaweyn buu arrintaa ku noqday. Waxaa loo bixiyey Macallimi Julius Nyerere. Ilaa uu dhimanayeyna sharaf iyo magac buu lahaa, waayo wuxuu qirtay qaladkiisii. Qaladkaaga ood qirataana waa darajada ugu weyne madaxnimo. Kol haddii maanta aad nala qirtay in hawadeenni maqan tahay, kol haddaad nala qirtay in iifiise laynagu soo rogay, kol haddaad qiratay in dadkeenna lagu dhibo, kol haddaad ninkii ka shaqeeyey ahayd, kol haddaad ninkii ka hadlay ahayd, kol haddii ninkii gacantaa baase aad Soomaalida ku sheegtay geliyey ahayd, qodhaa iyo xaradaa maanta iscasib. Taasina waa inta.
Muuqaalkaasi waa xildhibaan Guruuje oo ka mid ah baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland, xisbiga Wadanina ku jira, ayaa dhaliishaasi togan u jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaanshi oo dhowaan mucaaraday xukuumadda Hargeysa, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay soo celiso dhammaan website-ka wasaaradda oo muddo ka maqnaa hawada, kadib markii dib loo soo celiyey shaqo badan oo laga qabtay ciladii ku timid iyo bartii lagu jabsaday sawiradii lagu baahiyey, taasoo ku sheegtay in imika uu shaqaynayo, dibna loo soo celiyey, lagana saaray kooxihii lagu baahiyey sawiradooda Xuutiga oo la tuhmayay inay markaasi iyagu ay jabsadeen. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday inaysan Israa'iil cag soo dhigi karin guud ahaan dhulka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkaasi fagaaro ka sheegay, waxaana uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay markaasi ab ka ab iska ilaalin jirtay xiriir ay la yeelatay Israa'iil, isagoo si gaara uga digay qorshe kastoo Israa'iil loogu ogolaanayo inay saldhig ka samaysato gudaha dhulka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa si toos ugu jeediyey Somaliland, iyadoo muddooyinkii dambe qaadaysa tallaabooyin diblomaasi ku sheegay inay ku xoojinayso xiriirka Israa'iil. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan aqbali doonin in Israa'iil ay cag soo dhigto dhul Soomaaliyeed, isagoo ku celiyey in arrintaasi ay ka hor imaanayso dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo mowqifka markaasi ee diinta Islaamka. Wuxuu intaasi ku daray in dadka Somaliland aysan ahayn dad ka duwan Soomaalida kale, balse ay yihiin walaalo Soomaaliyeed, in la wada hadlo, xal siyaasadeed lagu dhammeeyo khilaafka la isku hayo ee muddada dheer soo taagnaa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Somaliland ay ku adkaysanayso go'aankeeda ku aadan xiriirka ay la yeelatay Israa'iil, inkastoo tallaabooyinkaasi ay dhaliyeen dood sharci, mid diimeed iyo mid siyaasadeed iyo mid markaasi dhaqan iyo juqraafiyadeed. Haddana Somaliland ayaa dhowaan xafiiska ka furatay Qudus waxau noqday dooda ugu weyn. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u caddaysanaysan aqoonsanayn xiriir lala yeeshay Israa'iil iyo sidoo kale cilaaqaad dhab. Waa hagaag. Dhinaca Puntland warar kala duwan ayaa ku soo kordhay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gobolka Bari iyo gobolka Mudug. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda markaasi ee Siciid Cabdulaahi Den ayaana halkaas uga dhawaaqay inay dagaal la geli doonaan dowladda Soomaaliya, ciidankeedana ka saari doonaan guud ahaan goobahay iminka ku sugan yihiin, taasay ku sheegeen mid suurtagal ka dhigaysa in laga hortago dhammaan tallaabooyinka la qaada marka loo eego warbixinta iyo sidoo kale natiijooyinka laga filan karo. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada.